Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo igala socotaan. Waddadan maanta ay nimi waa waddo dhowaan ay ka dhistay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, xaafadda ama degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan xaafadda ee loo yaqaano Calaamadda. Waddadani waxay isku xidhi doontaa xaafadaha Maxamed Mooge iyo sidoo kale xaafadda Calaamadda oo ka tirsan degmada Maxamuud Haybe. Sidaad arkaysaan, waxaa yaalla qalabkii lagu sameynayay waddada oo shalay waxaa la bilaabay gelinkii dambe, waxay soconaysaa ilaa maanta. Inbaa hadhay, intii badnayd waddada waa la sameeyey oo xaggaa hore haddii Rabbi ogolaado waynu gaari doonaa. Marka waddadani waxa weeye waddo aada u ballaadhan oo laba haada iyo weliba halkii biyomareenkii iyo dadku halkii ay marayeen ayaa loo sameeyey si aanay waddadu ay biyuhu aanay u soo gelin. Dadweynaha xaafadda degan ayaa run ahaantii aada ugu farxay waddadan cusub ee loo sameeyey, iyadoo waddadani ay ahayd waddo aada u burbursan oo gebi ahaanba meesha ka baxday oo dhowrkii sano ee ugu dambeeyey aan la samaynin. Golihii hore ee deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa mar sameeyey, iyadoo waddadaasi ahayd waddo aan aada u tayeysanayn oo islamarkiiba markay taallay dhowr bilood, waxaan sanad gaadhahayn, ay waddadani ay burburtay. Guryaha aad arkaysaan ee xaggaa ka soo jeeda waxaa ku dhacayay boodh iyo dhas aada u badan, maadaama ay waddadani tahay waddo aada u halbowlowga isku xidhka labada xaafadood oo ahayd mid aan samaysnayn. Dadweynuhuna xilligan oo kale, maadaama roobkii aada u yaraaday, ay ku qabeen dhibaato badan, boodh iyo siigo badan ay guryaha ay ugu soo gelayeen. Waa xaafadahan ku soo jeeda wajahadda hore ee waddada. Agagaarkan waxaa ku yaala iskuullada gaarka loo leeyahay ee bareefadka ah. Iskuullo badan baa ku yaala oo caruurtu ay dhigtaan. Subaxii basasku marka ay marayaan dhibaato badan bay kala kulmaan, iyadoo waddadan ay ahayd meelo godadad badan ay yeelatay iyo meelaha ililadaha ay biyuhu jeexeen ay jebiyeen ay basasku ku dhaafi jireen iyo baabuurta gaadiidka kale dirqi ay ku dhaafi jireen. Waxaynu gaari doonaa xagga hore ee waddada oo isku xidhaysa waddadani, saan hore idinku sheegay, in Maxamed Mooge iyo xaafadda Calaamadda. Iga raalli ahaada. Marka waddadani waxay toos dhinac u dhinac mareysaa supermarketka loo yaqaano Star Supermarket ayay dhinac mareysaa, waddadii kale ayay ku dhacaysaa. Waad arkaysaan inay ciyaal iskuulkii hadda ay tegayaan iskuulladoodii, maadaama ay saacaddu tahay iyo 7:30 subaxnimo, waa xilliyadii la gelayay iskuullada. Guryaha ku soo jeeda waddada ayaa waxay leeyihiin baarkin aada u ballaadhan, waddadana uma dhowaa oo waa ay ka fog yihiin, halka waddooyinka kale ay xaafado badan ay waddada ku soo dhow yihiin oo ay u jiraan waxaan gaadhahayn 5 mitir ilaa 10 mitir, taasina ay khatar iyo ay halis gelin karto dadyowga ku nool guryahaas. Waddada sanadiin sheegay way socotaa oo weli waa qabyo. Meelaha biyaha ililadaha ah ayaa ay dowladda hoose u sameynaysaa, iyadoo meelaha si aan daamur la dhigahayn oo la dhigi doono sabad yar si biyaha dusha sare ee buurta xaggan ka xigta ee ka imanaya aanay waddada u burburin. Waddadu waa waddo jooggeedu aada u sarreeyo, dhankii biyo mareenka ahaydna si fiican loogu sameeyey oo aanay biyuhu aanay dul marahayn. Halkaa waxaa ka soo muuqda masaajid weyn oo la yidhaahdo Xaaji Yuusuf. Waxa weeye masaajidkani waa masaajid dhowaan dib loo dhisay oo dhismihii hore ee qadiimigahaa ayaa laga jebiyey oo la dumiyey, dibna waa loo cusbooneysiiyey oo gebi ahaanba dhulkaa la dhigay. Marka masaajidkaasna in yar baynu ag mari doonaa oo aan faahfaahin idinka bixin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka dhammaan waxaa aad loogu mahadnaqayaa xubnaha golaha deegaanka ee waddadan sameeyey oo ah golo deegaan oo run ahaantii aada u shaqaynaya, magaalada Hargeysa degmooyinkeeda kala duwan ka sameeya xaramihii degmooyinka iyo waddooyin aada u fara badan oo ah waddooyin aada u tayeysan. Waana la yidhaahdaa Golaha deegaankani waa golihii deegaanka ee ugu fiicnaa ee abid soo mara golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, oo wadooyin badan, biriijyo, buundooyin badan iyo meelo badan oo kala duwan ka wada nadaafad iyo habeyn, dib u habeyn gudaha caasimadda Hargeysa. Hadda waxaynu soo gaadhnay, waxaynu ku soo dhawaanaynaa Star. Waxa weeye waa supermarketkii Star oo isagoo caan aada u ah. Waddada waxaa dul martay cagaf, saad arkaysaan, oo waa cagaftii hagaajinaysay. Cagaftan waxaa ka shaqeynayay waddadan gaadiid cusub oo ay soo iibsatay dowladda hoose ee magaalada, dowladda hoose ee deegaanka caasimadda Hargeysa. Dhowaanna waxay dowladda hoose ay daamur aada u fara badan ay kala soo degtay dekedda Berbera, iyagoo doonaya in ay sanadkan cusub ay fuliyaan oo ay dhisaan waddooyin aada u tiro badan oo gudaha xaafadaha buundooyin ah iyo waddooyinka halbowlaha ah ee caasimadda dhexdeeda mara ama bartamaheeda. Hadda saacaddu waxay ku sii dhowdahay 8dii oo rubcla. Muuqaalka wuxuu ku sii dhow yahay kala barhkii muuqaalka iyo gebagabadeennii. Waddadan waxa weeye waddo aada u tayeysan oo run ahaantii noqonaysa mid iyaduna ay aada uga farxaan dadweynaha degan caasimaddan Hargeysa, gaar ahaan xaafadan Calaamadda oo ka tirsan degmada Maxamuud Haybe. Xaafadaha dhankan inaga xiga ayaa iyaguna codsiyo kala duwan u diray dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, iyagoo doonaya waddooyinka dhex mara xaafadaha in iyagana laga sameeyo, maadaama dowladda hoose ay dhowaan ay fulisay, ay guryihii deerarkii waddada ku soo dhowaa ay dumisay, waxyaabihii kale ee waddada soo gelayay xanibayeyna ay ka qaaday. Marka daawadayaal, waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo si isku duuban u fuliyey horumarkan faraha badan ee ka socda caasimadda Hargeysa. Waddooyinkana saad la socotaan waa horumarka koowaad ee bulsho ay ku horumarto. Haddaanay waddooyin jirin, isku socodka iyo horumarka iyo adeegyadii aasaasiga ahaa ee bulshadu aad bay u gaabinayaan. Taasina waxay keenaysaa in horumarkii caasimadda Hargeysa uu gaabiyo. Inta badan waddooyinka aad baa looga cawdaa. Akhyaarta qiimaha badan, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii muuqaalkeennin oo waddada cusub ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay fulisay baynu ku eegaynay. Fadlan muuqaalka share garee, la share garee akhyaarta kale, like-na ku dhufo. Waxaan idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo.